Waxaan dadka u faa'iideynaynaa maalinta 12-ka Rabiicul Awal waxaa la isku raacsan yahay ama loo badan yahay inay tahay maalintii nebigu dhintay weeyaba. Maalintaa la ixtifaalahayaa taariikh ahaan ixtifaalka dhalashada nebiga intaasoo qowl baa la sheegay. 8-da bisha, 9-ka bisha baa la sheegay, 12-kaa la sheegay, keyrkeed baa la sheegay. Laakiin nebiga dhimashadiisa 12-ka Rabiicul Awal haddii laysku yimaado nebigaa laga sheekaynaya, way fiican tahay. Laakiin salliga nebigu cibaado layskugu yimaado maaha. Salliga nebigu waa cibaada fardiya siriya weeye. Waxaad samaynaysaa waxaa weeyaan waa xaflad dhalashaa samaynaysaa. Xaflad dhalashana qof kastoo loo sameeyo, qofkuu noqdaba, ama nebi ha ahaado ama yuusan ahaanin, xaflad dhalashoo loo sameeyo qof dhashay xugun bay leedahay aan la isku khilaafsanayn, oo ah inay tahay caado gaala iska leedahay, kama saarna midda nebiga sal ly slam loo samaynayaa. Qof dhashaa loo samaynayaa xaflad dhalasho weeye. Marka xaflad dhalasho qof loo sameeyaa horta xukunkeeda aad intaan meel kale aadin. Midda kale waxaa weeye markii aad samaysay waxaas diinta ayaa u tiirisay, oo xataa ma aadan odhanin waa caado ee diin baa ka dhigtay. Qaarkood waxay yidhaaheen xataa Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Heerkaasay maraysaa. Nabigeena sala allahu calayh wasalam iidaha wuu ka hadlay markuu Madiine tegey. Iidda uu sheegana waa iidda fitriga iyo ciidul adxaa. Nebigu iid kale ma sheegin, ma uusan dhihin anigana markaa dhashay ciidda miilaadi nebi baa la yidhaaha, ma uusan odhan sala allahu calayhi wasalam. Oo go-aan laga gaaro waxaa ka horeeya horta waxa fahm laga hadlahayo. Alxukmu cala shay faru can tasawurihi. In wax la xukmiyo la yidhaha waa fiican yahay ama ma fiicna, waxaa ka horeysa horta waxa fahm waxay yihiin. Meel kale ha aadi. Baryahan aadba waxaa looga hadlayay mawlidka nebiga sala allahu calayh wasalam, oo muslimiintii Soomaaliyeed loo kala qaybiyey kuwa nebiga diidan iyo kuwa nebiga raba, kuwa nebiga neceb iyo kuwa nebiga jecel, kuwa nebiga weyneynaya iyo kuwa nebiga xaqirahaya. Qaybinta noocaasi qaybin saxa maaha. Waa Soomaaliya oo loo kala qaybinayo muslimiin iyo gaalo weeye. Haddii sidaa lagu wadana inay bari islaayaan shay fog maaha. Marka waxaa jira waxaa weeye waa inaad fahamtaa walaal, waxaa la diidan yahay faham. Waxa aad samaynaysaa waxay yihiin waa inaad garataa. Waxaad samaynaysaa waxaa weeyaan waa xaflad dhalashaa samaynaysaa. Xaflad dhalashana qof kastoo loo sameeyo, qofkuu noqdaba, ama nebi ha ahaado ama yuusan ahaanin, xaflad dhalashoo loo sameeyo qof dhashay xugun bay leedahay aan la isku khilaafsanayn, oo ah inay tahay caado gaala iska leedahay, kama saarna midda nebiga sal ly slam loo samaynayaa. Qof dhashaa loo samaynayaa xaflad dhalasho weeye. Marka xaflad dhalasho qof loo sameeyaa horta xukunkeeda aad intaan meel kale aadin. Midda kale waxaa weeye markii aad samaysay waxaas diinta ayaa u tiirisay, oo xataa ma aadan odhanin waa caado ee diin baa ka dhigtay. Qaarkood waxay yidhaaheen xataa Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Heerkaasay maraysaa. Waxaa laga dhigay in laga dhigo shaciira min shacaa'ir alislaam, oo lasoo daliishado waman yucadim shacaa'ir Allah. Shacaa'irta islaamku waxa weeyaan waxa islaamku asteeyey. Shaciira waa astaan weeye. Astaantaasi zamaan bay ahaan kartaa, maalmo ama bilo lagu tilmaamayo oo fadli lagu sheegahayo, waa shaciira, sida jimcaha iyo ramadaanka iyo maalmaha maarata aan fadliga leh. Ama waa makaan, sida xarameynka iyo Safa iyo Marwa iyo Carafa iyo waxa la mid ah. Makaan la asteeyo weeye oo in la tago la istaago waktigii munaasabka ahaa la tago, waa min shacaa'ir alislaam weeye. Waxaa ka mid ah camal la samaynaya buu ahaan karaa, adinka oo kale iyo salaadaha waa shacaa'ir alislaam. Marka shacaa'ir alislaam wax dhammaystirmay aan wax lagu dari karin weeye. Marka haddii midaan la sameeyo siay ku socoto, waxaa loo wadaa inay noqoto wax haddii laga tago in diinta laga taga u ekaanayso. Nabigeena sala allahu calayh wasalam.
Iidaha wuu ka hadlay markuu Madiine tegey. Iidda uu sheegana waa iidda fitriga iyo ciidul adxaa. Nebigu iid kale ma sheegin, ma uusan dhihin anigana markaa dhashay ciidda miilaadi nebigaa la yidhaaha, ma uusan odhan sala allahu calayhi wasalam. Midda kale waxaa waa inaan fahamnaa, markaad diinta fiirisid oo Qur-aanka fiirisid oo axaadiista fiirisid, waxaa nicmada weyn ihi waa waxee? Waa soo saaridda nebiga wey sala allahu calayh wasalam. Soo saaridiisa ayaa Ilaahay noogu malla sheeganaya. Laqad mana allahu cala almuuminiin id bacatha fiihim rasuula. Ilaahay muuminiinta uu ku galladaystay markuu nebi u soo saaray baa la yidhi, markuu usoo diray rasuul. Lama odhan markuu nebigu dhashay, lama odhanin. Marka waxaa minnada ah oo weynanka badan waa soo saaridda nebiga sala allahu calayhi wasalam weeye. Dadka waxay yidhaahaan, oo maxaa loo diiday? Haddii laysku yimaado salli nebi baa la qaadahayaa, haddii laysku yimaado nebigaa laga sheekaynaya. Way fiican tahay, laakiin salliga nebigu cibaado layskugu yimaado maaha. Salliga nebigu waa cibaada fardiya siriya weeye. Adoo gurigaaga jooga ayaa samayn kartaa kumanaan. Haddii artiga xafladana salli maba jiraba, waa qasaa'id iyo sheekooyin weeye. Marka qofkii maaragta salli naba rabaa isagaa si fiican u samaysan kara. Qofkii rabay nebigu sal alayh wasalam siiradiisa akhriyaa wuu akhrin karaa. Waa la socotaa siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka soomaaliyeeyey oo ummadda nebiga fahamsiiyey sala allahu calayh wasalam oo ummadda baray waxaa nebigu ma samayn, waxaa nebigaa sameeyey. Salaadii nebiga saan bay ahayd, soonkii saan bay ahayd, nebigu sidaan buu yidhi. Dadka nebiga ka sheekeeya kuwa mawlidka dhiga maaha. Waa inaan fahmna. Waa garanaysa shiikhii lahu naxariisto la odhan jiray si Aadan Siira, Sheikh Aadan Siira. Waxaa loogu magac daray siirada uu akhriyey, uu akhriyey ilaa ku caanbaxay. Marka asiira nebigu haddii la akrinhayo waa shay fiican weeye, laakiin waqti gaara ma laha, meel gaarana ma ay laha. Waxaa la odhanayaa dadka aan ku faraxsanayn dhigidda mawliidka oo ka naxsan oo diidan, kuwa nebiga necab weeye. Waxaan dadka u faa'iideynaynaa maalinta 12-ka Rabiicul Awal waxaa la isku raacsan yahay ama loo badan yahay inay tahay maalintii nebigu dhintay weeyaba. Maalintaa la ixtifaalahayaa taariikh ahaan ixtifaalka dhalashada nebiga intaasoo qowl baa la sheegay. 8-da bisha, 9-ka bisha baa la sheegay, 12-kaa la sheegay, keyrkeed baa la sheegay. Laakiin nebiga dhimashadiisa 12-ka Rabiicul Awal.